Hoggaanka siyaasadda Gadabursiha loo dhiibo, isagaan meel geynin oo Hindiyaho inii hayniye waad ku garcateene, ininkuna waad isku nacdeene. Sideeddii Daahir Rayaale ayay kala badbaadeen. Waxaan qabaa Isaaq inuuna maanta isla soo gaadheenba hadduuna sideeddii sannadood ee Daahir Rayaale soo dhexgelin. Horaan uga hadalnay, samirkii wuu naga dhammaaday haddaan reer Awdal nahay. Isaaqow baan nidhi in aan ismacasalaaminno inagoona isdilinoo nabadgelyo ah inaan kala tagno oo nin walba wixiisu ku gaajooyayo ku dhereg yahay uu ismaamul gooniya samaysto, iyo inaad si cadaalada oo xaqa oo walaaltinimo ah wax loo qaybto.
Suldaan, gobolkii aad ka soo jeeday Gabiley gobolnimaa loo ansixinayaa, arrintaas sideed u aragta?
Qaxooti baan ahay 30-kaa sannadood Somaliland jirtayba, qaxooti baan oo si baan haddana raalli ku ahay.
Maxaad uga jeedaa, Suldaan, qaxootiga? Markaas sidee loo xalinayaa saamigan reer Awdal ay ka cabanayaan, maadaama Soomaaliyana la tegi karin? Qaabkee loo xalin karaa?
Aad iyo aad bamsan.
Way Suldaan, reer Awdal, Awdal State maamulka la yidhaahdo madan baa ugu jirta?
Xasan Sheekhow, nimankaas soo socdeed u gacan haadinayso adigana sidaan xanta ku maqlayno Awdal State yaa sameeyey in dikadii Lughaya aan dhisanno annagoo Gadabursiya. Waa diyaar, dowladda Somalilandna lacagteedii way bixisay, diyaarna waa u tahay, inta kalena waan ka qaadaynaa. Ta labaad, airportkii Boorama lasoo dhammaystiraan rabnaa, waa waxa miiska noo yaalla hadda ay noo qalmo. Dikad laamaydii Etoobiya ka imanaysay ee Jabuuti tegaysay Awdal dhex maraysayna, taana waa inaanu madaragtay miiska inoo saaran tahay.
Daawadayaal, waqti xaadirkani istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay igu soo booqday oo ku sugan Suldaan Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Suldaan, ugu horeyn istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV baan kugu soo dhaweynayaa. Muddooyinkan ugu dambeeyeyba waxaad ku maqnayd dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Xaaladda guud ee Somaliland seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Ishqi iyo TV-giisa. Mar labaadka waxaan dhammaanba salaanta islaamka ku salaamayaa inta ay daawad doonta dibad iyo gudaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan leeyahay. Markaan usoo noqdo su-aashaada, dee Geeska Afrika aada iyo aad buu fiicanyo, maanta waa nabadgelyo, laakiinse siyaasadihii yaa siyaasado badan oo baaxadegaya ayaa ka taagan. Kuwaana waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay noo dhib yareeyo.
Suldaan, waxaa tahay afhayeenka guud ee ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Xaaladahana koley waad la socotaa. Ma jirtaa xidhiidh u dhexeeya bulshada aad madaxda u tihiin iyo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa xaqiiqada iyo madaragtay laga hadlaa. Innaku haddaan nahay Somaliland saddex waddan baan degannahay, amba Gadabuursi ahaan saddex waddan baan degannahay. Gadabuursi marka laga idhaa dadka aan matalo saddex waddan bay degan yihiin iyo inta qurbaha u baxday. Marka koowaad waa Somaliland oo waa gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley bay degan yihiin dadkeennu. Mar labaadka waxay degan yihiin dalkaan jaarka nahay ee Etoobiya, jaarmaniine waa dalkeennii isaguna. Bar saddexaadka waxa weeyaan dalkeennii waa Jabuuti. Saddexdaa waddanba waxaa degan dalkeennii. Markaad su-aashaan usoo noqdeed leedahay ma xidhiidh baa inaga dhexeeya, waaba dalkayagii baan leenahay. Aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Waxaa laga hadlaa had iyo jeer Etoobiya waa cadowgayaga. Etoobiya cadowgeenna maahine, Soomaali oo dhan meesha ay ku nooshay waa Etoobiya. Wax allo waxaan cunno Etoobiya ka yimaadeen. Dadka shaqaalaha ay noo shaqeeyaa waa Etoobiyaan. Waa dal jaarnahay. Yurub horumarka waxay ku gaadhay waa iskaashi ay iskaashadeen madaqadaa intii wada degaysoo dhan. Faqriga waxay noogu wacan waa kala qoqobka. Aniga iyo inta ila fikiriba waxaan ku jirnaa sidii loo jebin lahaa taa. Aad iyo aadna waxaan usoo dhawaynaynaa iskaashiga dhaqan dhaqaale ee dhex maraya dhammaanba dowladaha Geeska Afrika ku beeran, sida ee ku kulma magaca IGAD, inay midoobaan, dhaqaalooga mideeyaan, cududooda mideeyaan, Waxqabsi iyo wax isweydaariskooga mideeyaan oo ninka kalluunka ka qaadaa Lughaya intuu u soo iibi Addis Ababa ku soo iibiyo isagoo baabuurkiisa wata inuu ku noqdaan annagu ku fikiraynaa. Marka waxaan leenahay waa in loo kaco. Waa la xilligii la ismuquuninayay iyo waxaasi way dhammaatay. Xilligii wax wada qabsiga ayaa bilaabmaya. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa wax alla wixii iskaashiya sidaasi ah, sidaa baana loo baahan yahay hadduu Alla yidhaa.
Suldaan, ma jirtaa mas-uuliyiin matalaya gobolka Awdal, Gabiley iyo Salal oo waqti xaadirkan ku sugan dalka Jabuuti iyagoona soo karkarinaya siyaasadda Somaliland, maadaama waqti xaadirkani xilli olole ah lagu jiro?
Waan maqalaawun arrimaha halkaa ka socdaan maqli jirnay. Arrimaha dadka wadaa hadday waa dadka reer Jabuuti dhexdooda shirar baa u socda. Ma jiraan wax gobolkan matala amba gobolkan ka tirsan Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka tirsan oo halkaa jooga, amba kuwa Itoobiyaba ahaatee oo halkaa jooga ma jiraan. Dadka reer Jabuuti labada qabiil ee Ciise iyo Gadabuursiya shirar baa u socdaan maqli jirnay. Shirarkaa waxaan leenahay waad ku fiican tihiin, waa inay laakiinse noqdaan kuwa aad dantiina Jabuuti ahaan aad kaga hadlaysiin ee ayna noqon kuwo inila darjiidha oo halkan soo gala yayni noqon baan leenahay. Wax iskaashiga iyo wax wada qabsiga dalalka Afrikana iyo geeska Afrikana horaa baan uga hadlay. Sidaa baan ku salaynaynaa. Ninowna ha jeclaan ciddaa doontaba ahawo in caqalad aad ka abuurto Somaliland amba gobolka Awdal iyo Salal. Dadkiisu way u diyaarsan yihiin, way u madaragtay, way ka wada hadleen, iyagay u taallaa taladoodu. Wixii ku xun iyagaa garanaya, idinkuna reer Jabuuti ahaan wixii nagu xun iyo wixii nagu san ininkaa garanaya. Annaguba inima soo tallowna, haddana walaalaan wadanahay. Iskaashi guud waan wada yeelan karnaa iyo fikir isweydaarsi, laakiinse fikirkaad idinku jeceshihiin annaga nagu fulin maysaan, halkana kama hirgalayo. Dadka reer Awdal iyo Salalna iyagaa ilaashanaya dhulkooga, eeganaya. Haddii wax ka maqan yihiinna iyagaa doona doona, idinku u dooni maysiin. Idinku tiinna iyo aynu cuslayseen, tiinna ku filaada iyaan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlay, waxaan maqlayay nimankaa 6 iyo 6 baa la sameeyey oo waxay tagayaan Xamar iyaga oo u doodaya Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ee Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan leeyahay dadka degan gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley uma baahna awkilaale iyo cid kaloo matasha. In boqolkiiba in 60 70 Gadabuursiga caalamka ku nool Boorama ku nool yahay iyo Awdal iyo Salal buu ku nool yahay. Mutacalimiinta u badan halkan bay joogtaayo inamadayadu wax kale ma qabtaane jaamacaday ka soo wada baxeen. Ninay caawiyaan mooyaane nin caawiya uma baahno. Taana intaa baan ka leeyahay, shaydaanka la iska naaro. Xasan Sheekhow, nimankaas soo socdeed u gacan haadinayso adigana sidaan xanta ku maqlayno kadaa. Annaka Somaliland baanana yidhaa uma baahnin niman dal kale laga soo kiraysto. Haddii aan wax tabanayno dee reer Awdal baa ku iman lahaa, kuwa dabadda ka yimid iyo kuwa Jabuuti laga soo qaadi iyo waxaabaad ku meeraysatiin. Waa meel ka dhac aad caayaysiin dadka degan gobolkan Awdal iyo Salal iyo Gabiley amba beelaha Gadabursi aad caayaysiin bay ka dhigan tahay taas. Kuwa annaka nala dhalashada ah ee arrimaha ku jira dowladaha kale ku dhashayna ha ka waantoobaan arrinkaa, amba dibadda jooga ha ka waantoobaan. Aad iyo aad baan uga dardaaraynaa dowladda Soomaaliyana, dad shacabka Soomaaliya waxaan leenahay iyagaa maanta gargaar u baahan, annagu waxba ugama baahnin. Gargaarkay u baahan yihin waxa weeyaan ninka Xasan Gurguurte halkuu Soomaali ku wado, Somaliland hore uga tagtay oo way ka go'day, intii kaluu kala wadaaye. Soomaali hadday naf leedahay Xasan Gurguurte gargaar ha ka qabato arrimaha uu ku socdo iyo intuuna inta kale kala burburin, halka ha laga qabto si ay koonfuri ay dowlad u ahaato, annaguna laba dowladood jaar aanu noqono. Intaa baan naga codsanayna.
Suldaan, dadka qaar Somaliland kula jooga ayaa aaminsan saamigii ay Somaliland ka rabeen inaanay ka helin. Taa beddelkeeda waxay aaminsan yihiin inay hoos tagaan Soomaaliya oo awooddoodii maadaama ay halkan ka waayeen. Maxaad leedahay?
Horta dee waa run, Somaliland horta Ilaahay baa inaga dhigay, oo haddaan jaar baan nahay, dad meel ku wada dhaqan baan nahay, isku dan baan nahay. Hadday maanta halkaasi balaayo ka dhacdo, innakana wayna helaysaa. Saabaan jaar u nahay, isku dawlad baan nahay, isku dan baan nahay. Laakiinse waxaan tabashaan qabnaa. Tabashadaa aan qabnaa waxa weeyaan, Isaaq oo dhan de kama cabanayno. Isaaq waxa ku dhacay wareer baa ku dhacay, hoggaanno xun baa ku dhacay. Waa dadka siyaasiyiinta ah, siyaasi isku sheegga ah, waxa ummadda kala dilaysaa. Waxqabsigoogu way u kala eexanayaan. Ninkii dhaartay baa u kala eexanaya, ninkii dhaartay baa u kala qabiilaynaya, xisbiyada qabiil baa lagu soo saarayaa. In markaa waxa weeyaan degmooyinkii baad arkaysaa oo qabiilo lagu soo saaraya. Waar ummaddan waa la jahawareeriyey, Isaaqba uu jahawareersan yahay, innaguna waa la jahawareernay. Dee nin waalan ninkii wax ka sugaa isna uu waalan uun ayaan ku jirnaaye. Laakiinse meel aan ka tagayna lugijeeni ma dhaaftaa la yidhi, meel aan ka tagayna ma jirto Somaliland.
Waayahay, markaa sidee loo xalinayaa saamigan reer Awdal ay ka cabanayaan, maadaama Soomaaliyana la tegi karin? Qaabkee loo xalin karaa?
Horaan uga hadalnay, samirkii wuu naga dhammaaday haddaan reer Awdal nahay. Isaaqow baan nidhi barigaa markii siyaaradaan dhiganahay, barigaa maalintaad ka soo jeegsatiin Isaaqow, inaan af gaal iyo af islaam mid baan ku wada hadlaynaa baan anigu horeba u idhi. Annakoo reer Awdala, annakoona meel kale aan dadka keenin, kuwa jooga oo gudaha joogno dibadna u bixi, laba mid bay noqon doontaa: in aan ismacasalaamayno inakoona isdilinoo nabadgelyo ah inaan kala tagno oo nin walba wixiisu ku gaajooyayo ku dhereg yahay uu ismaamul gooniya samaysto, iyo inaad si cadaalada oo xaqa oo walaaltinimo ah wax loo qaybto. Runta marka laga sheego, afka qabiil lagama dhowro. Isaaq iyo Gadabuursi waxa weeyaan waa asalkii Somaliland weeye. Asalka Somaliland geedkuba asal iyo farac buu kala leeyahay ka beerma. Waxa weeye asalka Somaliland waa Isaaq iyo Gadabuursi. Labadaasi hadday ictiraaf doonaanna way helayaan oo israacaan, haddii ay dawlad dhisanayaanna way dhisanayaan. Isaaqu baacibusar ku fiican yahay. Waxaan leenahay war nagu soo wareeja baasha, annaga ini hayniye. Sidaa baan ka leenahay Isaaq.
Hoggaanka siyaasadda.
Hoggaanka siyaasadda Gadabursiha loo dhiibo, isagaan meel geynin oo Hindiyaho ini hayniye. Waad ku garcateene, ininkuna waad isku nacdeene. Sideeddii Daahir Rayaale ayay kala badbaadeen. Waxaan qabaa Isaaq inuuna maanta isla soo gaadheenba hadduuna sideeddii sannadood ee Daahir Rayaale soo dhexgelin, way kala daadan, maanta way isdili lahaayeen. Markaa siyaasadda noo dhiibaan leenahay, dalkana ma kala maarmayno. Labadeenna qole iyo inta kale soo degtay Somaliland baan soo dhawaynaynaa. Nin walbana qof qudhahaato haddii uu joogo inuu xaqiisa helaa jecel lahay Somaliland isagoo ah. Aad iyo aad bamsan.
Way Suldaan, reer Awdal, Awdal State maamulka la yidhaahdo madan baa ugu jirta?
Wallaahi horta intaana dantaba la gaadhin, Awdal State yaa sameeyey? Haddeer baan ka soo hadlay. War dadkani hadday aqoon tahay, hadday farsamo tahay, hadday solaadiin tahay, hadday baayic mushtar tahay, quwadda Gadabuursi Booramay fadhidaa. Kuwa Boorama iyo Awdal fadhiya meel walba waxay leedahay xundhur. Xundhurta Gadabuursi waa gobolkan Awdal. Nin uu caawiyo mooyaane, nin iyo madaragtay nin uu u taliyo mooyaane, dee waxa go'aanku inuu halkan ka fulo Gadabuursi baa loo baahan yahay. Marka inamadaa dhallinyarta ah, weliba laba nin oo meelaha meermeera oo Awdal Isteedyi iyo wax sheegsheegta oo qurba jooga, oo markii anigu aan u fiirsaday 50 sannadood dhulkan aan iman aanan garanayna, waxaan leenahay sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin qurba joogta reer Awdal, gabdhaha qurquruxda badan leh ee halgamaya, ee dhaqaalo u halgamaya, ee qoysaskooga u halgamaya, ee dalkan u halgamaya, rag iyo dumarba hambalyaan leeyahay. Aad baan inii garab joognaa.
Waan ini ognahay dhiirigelintaad noo wadiinna, diyaar baanu nahay, waa raalli baan ka nahay. Laakiinse wixii annagu aan qaban lahayn kuwa inoo dhaxeeya inay abuurmaan waan ka soo horjeednaa, oo intay wax yar samaystaan doonaya inay xaynka hablaha yaryar baadhaan oo waxbaan qabanaynaa iyo dad baan xoraynaynaa iyo dalkaba ma garanayo muxuu xoray. Taasi waan ka soo horjeednaa. Ninkiisa annakana garab galaya ee talana siinaya ee dhaqaale nagu taageeraya ee wax qabsada leh, awalba waa diyaar baanu nahay, maantana diyaar baanu nahay. Waxaanu sheegaynaa qurba joogta maanta fayska koowaad ee hadda aan go'aan ku gaadhnay waxa weeye in dikadii Lughaya aan dhisanno annagoo Gadabursiya. Waa diyaar, dowladda Somalilandna lacagteedii way bixisay, diyaarna waa u tahay, inta kalena waan ka qaadaynaa. Ta labaad, aeroboortkii Boorama lasoo dhammaystiraan rabnaa, waa waxa miiska noo yaalla hadda ay noo qalan. Dikad laamaydii Etoobiya ka imanaysay ee Jabuuti tegaysay Awda dhex maraysayna, taana waa inaanu madaragtay miiska inoo saaran tahay. Intaabaan diyaar u nahay, horumarkaan diyaar u nahay. Ininku waxaan inaga rabnaa inaad intaaba nagu garab gashiin, kolba wixii aan soo bandhigna annagana inaad madaragtay aad nagu garab gashiin baan rabnaa.
Suldaan, gobolkii aad ka soo jeeday Gabiley gobolnimaa loo ansixinaya, arrintaas sideed u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaa laba jeer baan laba si baan uga kala jawaabaya. Mar anoo Somaliland aan ka jawaabaya. Somaliland markaan u hadlayo, gobolka Gabiley dee waa Maroodi Jeex buu dhex yahay. Waar Gadabursi baa cabanaye, gobolladani Isaaqba looguma cadaalad filin. Habar Awal
Saaxil.
Saaxil bay haysataa, magaalo madaxdii oo Maroodi Jeexa oo gobolna abay haysataa. In Gabiley haddii lagu daro oo 7 gobol ay noqoto, 3 gobol bay yeelanayaan. War Somalilandii kale haawaya, war gobolkan lagu dhex qalayo ee qabiilku wato. Waayo anigu sidaad sheegtay waxaad tidhi waxaad tahay reer Gabiley baa tahay, waa run, reer Gabiley baan ahay. Anigu dadkii Caadda iyo Jidhida iyo Geesdheere ilamaa dhallaadda degayaan ahay, waa degaankaygii. Qaxooti baan ahay 30-kaa sannadood ee maxay ahaydin Somaliland jirtayba qaxooti baan oo si baan haddana raalli ku ahay.
Maxaad uga jeedaa, Suldaan, qaxootiga?
Qaxootiba barakac baan ku ahay waddanka dhexdiisa, oo iminka magaalada Caadda 400 oo beerood iyo 500 oo guri baa ka dhisnaa dhowr iyo 89-kii. Dagaalkii bay ku baaba'een beerihii Gabiley, maadaama ay degaankaasi ka tirsanaa cudud baana nagu muqiimiyo beerihiina. Annagu sidii aanu qaxnayno kuma soo noqonay, dhulkii dad kale haystaan baan aragnay, itaalna waanu weynay. Runta marka la sheego sidii baa la haystaa maanta. Dee reer Gabiley maadaama ay madaxweynena doonay noqdeen, maantana ay doonayaan, waxaan lahaa Gabiley waa way faaruuqdaye, dadkeygii ina caasimadaa qaadatay, ina qaxooti ku maqan yihiin, qaxooti dadkii barakaca ahaayeen dhulka ka qaadanay waa walaalaheena, han soo dejinno, Somaliland baan doonaynaaye inay yidhahdaan ma sugaye, inay haddana Maroodi Jeex nus kaloo gobola noo jeexay umaba anigu diyaarba umaan ahayn. Waxaan leeyahay gobolka haddii la bixinayo kama xumine, haba la siiyo, inkastoo ina dee ku qurux badan yihiin Somaliland ahaanta oy reer inuu 3 gobol iyo dadka kale oo dhanna de maxaa intaasoo gobol buu madaxweyne Rayaale la bixiyey oo Selel ka mid tahay. Dee kolley Selel oo ka ballaadhan iyaa uga xaq leh Gabiley oo Hargeysa soo dhex gaadhay. Waa Gabiley laba magaalo noqonaysaa, waa Wajaal iyo maxay Agabar iyo muxuu ahaa iyo Gabiley, intaasi gobol ma noqonaysaa oy kaawiga ku hayso magaaladii Hargeysa Habar Awal uli leedahay caasimaddiina Somaliland. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro. Tani waa loo soo noqon doonaa kuwa ka horeeya ee maxay ahaydin dhinac walba jira ee mar lala bixiyey iyaa uga xaq mudan baan leeyahay haddii fikir saliima lagu hadlayo iyaan qabaa anigu. Somaliland baa ina wada deeqda, qabiil qabiilinimo deqe. Somalilandnimada inta loo soo noqdo halkay baahi ka jirtaa Waa inaan la yidhaahdo oo lagu madaragtay laga fikiro, eeyaan la odhan nin walba siga. Annaga waxa miiska noo yaalla cidda aan codka siinaynaa waa inay maanta noqoto annagana inaan, maadaama nin walba intii meeshiisa ay total garaynayaan, waa inay noqoto Selel inaan miiskaan keenaynaa dhammaantayo, yar iyo weyn. Seleloo la ansixiyo mooyaane annagana cidinoo soo gali mayso, foodna laga qaban maayo halkan haddii Selel la ansixin waayo oo Gebile lagu dari waayo. Taasi waa go'aan odayaasha iyo dhalinyartuba ay gaadheen.
Haddii la ansixin waayo, maxay idinka meel yaala markaa?
Halkaa la isla gaari maayaan malaynaya. Caqliga saliimkaa shaqayn. Waan ogol lahay nin walba miiskaa la soo dhigay intii gobole ee mar la wada bixiyey, meesha u xaqlaa la eegi. Kolley niman fiican oo baarlamaanka ah oo jooga iyaan masiirka reerka ku hadlaynaynaa maanta. Ummadda Somaliland masiirkooga raggaabaa haya. Raggaa waxaan leenahay ha degdegina, u cadaalad fala Somaliland. Taariikhda ay nuxisi doonta. Awr buubaya Somaliland sida maanta, war awrkaa buubaya ha laga ridaan leenahoo ha la garab qabto. Intaa baan leenahay Somaliland.
Waad mahadsantahay, Suldaan.
Golaha baarlamaanka aad iyo aadaa mudan.
Aad baad. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa waraysi gaar oon ka qaadayay Suldaan Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, isla markaana si guud uga hadlay xaaladda guud ay ku sugan tahay waqti xaadirkani, maadaama doorasho la galayo Somaliland. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.